Tababarkan oo ay qabteen ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka ayaa ujeedadiisu waxay ahayd ka wacyigelinta iyo joojinta gudniinka, kaasi oo cidhibtirkiisu ay tahay mid muhiima iyo in bulshadu ay dhinac uga soo wada jeedsato. Kulankan waxaa ka soo qayb galay haweenka ka howlgala xanaanooyinka iyo goobaha barakacyaasha ee xaafadaha magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii kulankana waxaa ka warbixiyey Farax Maxamed Yuusuf iyo Huda Cabdiraxmaan Cilmi, waxaanay ka warrameen ahmiyadda uu kulankani leeyahay iyo sidii loo joojin lahaa arrimaha gudniinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta oo ay bishu tahay 6da Juun 2022-ka, waxaan iskugu nimid inaan ka wada hadalno wacyigelin ku saabsan gudniinka hablaha, maadaama ay tahay sheeko in fara badan soo jirtay san markii horeba ka wada hadalnay. Waxay khasab noqotay inaynu bal at least aanu go'aan ka gaadhno inaynu joojino in la googooyo hablaha ama loo sameeyo waxaa lagu magacaabay gudniinka hablaha. Kulankeenu wuxuu ahaa maalin keliyaata. Ka qaybgalayaashu waxaa iskugu jirtaan 40 qof oo ka socda xanaanada Xawaadle iyo agagaarkeeda iyo IDP-ga u dhow, iyo 40 qof oo ka socda State House-ka ama xanaanada Jigjiga Yar. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Kulankeena maantuna wuxuu noqon doonaa maantoo keliyata. Ujeedada ugu weyneyna iskugu nimidna waxa weeyaan, maadaama oo diin ahaan iyo maxay tolay si kastaba marka loo eego aanu gudniinku wax sal iyo raada ku lahayn, maxay tolay diinteenna iyo uu yahay uun dhaqan uun la iska soo daba dhaxlay oo meel uu ka yimid la garanayn, inaynu sidaynu u cirib tiri lahayn aynu iska kaashano, gacmahana isku qabsano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminka waxaan hadalka siin doonaa kelmadeeda oran doonta madaxa xafiiska SLNM ama ururka nurses-ka iyo umulisooyinka, Huda. Aad baa umahadsantihiin.
Aad baan nii soo dhaweynaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leed maanta nagala soo qayb gasheen FGM-ka iyo guditaanka. Siday Farax uga dhawaajisay, arrintani waa arrin in badan soo socotay, waa arrin hooyooyinkeen, hablaheenii, ayeeyooyinkeen lagu sameyn jiray. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kulankan aan iskugu nimidnay inaan guditaanka faa'iido ma lahe, laakiin waxa dhibaatooyinka uu keeno inaan ka hadalno. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan bilaabanaynaa insha Allah casharkeeni. Waad mahadsantihiin.